Waa la isdhex fadhiyaa. Jabuuti waa dad walaala abale, Ciisiya Gadabuursi Jabuuti wada joogaan. Goormay colcol yihiin? Waa la wada afturayaa, hanti baa lagu wada leeyahay. Jabuuti waa la wada fadhiyaa. Tiri Dhabo waa caasimadda labada Etoobiya, labaduba way degan yihiin, way buuxaan, waa la saasaa la isku dhex fadhiyaa. Waa inan iyo abtigi iyo seedii baa fadhiya. Xariirad dagaalkama waa la isdhex fadhiyaa.
Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo guud ahaan taabanaya nabadda bisha Rabadaan iyo guud ahaanba sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa gobolka Awdal. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda xabad joojinta ay ka dhalisay guud ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaanba siday xabad joojintaasi u horseedi doonto nabad, waxaana uu ku baaqay guud ahaan in la barbar istaago.
Waar inaan cadow isku noqonno, inaan dagaalanno, inaan cadow isku noqonno, oon isbaabi'inno, oon is argagixinno, diinteennu way xaaraantinimaysay. Dadku inay walaala noqdaan weeye. Sidaa lagu sheegay iminka eega xukuumaddeennu ay soo saartay ee lagu heshiiyey ee dadka loo kala saxeexay ee muxuu aha sidaa loo saxeexay ee nabadda nin walba waan ogolaha uu yidhi. War bisha Ramadaan xurmeeya, Ilaahay ka baqa. Dagaal faa'iide ma leh. Muslim haba ku darinba, muslim isaga halkaa baa soo dhiganba. War bishan bishii la dagaalamaya maaha, war waa bishii la cibaadaysanayey, war bishii ree hebel la odhanaya maaha. Soomaali waxay ku dhimatay meel kasti oo ay joogo. Waxaa Soomaali ku hadlaaya qabyaalad bay u dhimanayaan, diinta uma dhimanayaan. Qabyaalad baa baabiisay oo loo dhimanaya ree hebelnimo. Kaaga daran imika waxaa la samaystay afhayeenno oo waxaa la leeyahay afhayeenkaa unbaa dagaal na gelin kara ama naga joojin kara. War Ilaahay munayna arkaynin? Alaa yaclamu man khalaq? Ilaahayna abuuray xaguu maray? Hebel baa iga wakiila markaad tidhaahdo, isagunbaa aabbay ah, isagunbaa dagaalkaa joojin kara, isagunbaa raacayaa. Ma Ilaahay baa la raacaya mase shaksi baa la raacaya? Ilahay maa la raacay? Kitaab Qur'aan Ilahay muna inoo soo dejinin, muna inagu addoonsanin Ilaahay. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaan kitaabka Qur-aankaa raacno. Cid la raacayo oo aanan laga leexanayna waa Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Cidda tidhaahdan cid aan Nebi Maxamed ahayn ayaan aabba iga ah oo ii aanu addoon aan addoon u ahay oo aan raacayaa oo aan ku raacayaa xaq baatil iyo xaqa ku raacayaa, waa qof diinta ka hor jeeda. Waar diinta la raacaya, diinta la raaci. War ugaasyada waa inay yidhahdeen dadka ugu baaqaan nabad ugu baaqaan. Hadday markii hore dagaal yidhaahdeen, waa inay yidhahdeen nabad baan ogolahay, waa inay yidhahdeen. Maxaa loo aamusan yahay? Arrujuuc ila xaqi fadiila. War ummaddani nabadgelya u baahan tahay, nabad baan u baahannahay, Ramadaan inaan soonnaan u baahannahay, inaan isdhex marraan u baahannahay. Lama kala maarmi karo. Cid kasti oo dagaal ku baaqda oo iyada nabadda diidda, min sunnatillahi waxaa ka mid ah isagay ku dhacdaa, say ku dhacdaa. Waa wax mujarab ah, waa wax la tajribiyey, waa wax la og yahay, waa wax diinteennu ay sheegayso. Haddaad masiibo doonto aday kugu dhacaysaa.
Sheekhu isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu la hadlay Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid, waxaana uu ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana bisha Rabadaan kusoo dhoweeyaan nabadgelyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaha ah in ay inay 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 inuu Ilaahay burcad isku mariyo. Amiin dhahda. Waar meel la kala tegayaa ma jiro, weligeed lama kala tegayo. Haddaan dagaalami jirnay wakti hore jaarkeenna, maanta waa kaa la isdhex marayo. Balaayada iyo khayrka, balaayo khayrkaa badan, khayrkaa badan. Balaayadu way yar tahay, waa marmar. Inkastoo imka xafiisaba loo samaystay oo laleeyahay xafiiska masiibooyinka. Balaayo xafiis loo samaystay xaggee kaaga tegi? Waagi hore waxaa la odhan jiray marka xoolaha la soo hoyo ee baadiyaha soo hoysta, odaydu waxay odhan jireen ilaahu balaayana garma, bala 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 allahi baydh baa la odhan jiray, bala allahi baydh, khayra ilaah khayr iyo roob iyo nabad baa la odhan jiray. Imika cid baryaysa oo le balaayo allahi baydh maba jirtaba. Xafiiska masiibooyinka, xafiiska muxuu ahaa aafooyinka, haddii balaayadu ay badho xafiisyo dhan baa kacayaba dee, xafiisyaa kacaya, wasiiraba malaha dee, waaya shahowga waaye moogta. Waar waxaan balaaya khayr ma keento. Waar adduunyada waxaa la samaystaa kayd baa la dhahdaa. Eeg afka in la hagaajiyo xafiiska kaydkaa la dhahaa, kaydka dadka xafiisyada kaydkaa la dhahaa. Kaydku inaan waxa dhigano diinteenna dhigaysa, laakiin in la yidhaha ma xafiiska masiibooyinka iyo aafada ma waa xafiisyada kaydka. Kaydka dowladdu waxbay dhigataa, dadku waxbay dhigtaan, bohoolaa lagu kaydsadaa.
Had iyo goor meelaha raashin la dhigtaa. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Wuxuu u dhigi jiray xaaskiisa quuta sana, sanadku wuxuu dhigi jiray, waa kayd. Marmar buu dhigi jiray nebigu, marna way dhammaanaysaa. Kaydka diinta in wax la dhigto way ogoshahay. War dad walaala aan nahay. War Ciisiya Gadabuursi weligood ma kala tegayaan, Isaaq iyo Gadabuursina ma kala tegayaan. Anuu aan la yaabaa dadkeennu markay reebel sheegayaan. Waxaan kelmadda u sheegayo dee dadkii baa saa bartay oo adoo saa yidhi mooyaane lama fahmayo waxaad ka hadlaysaba. Hadduu reebel yidhaa isdaa yidhi mooyaane ayuu ka sheegayn baa la odhanaya. War dadkani waa dad walaala ah. Litacaarafu waxaan u sheegaynaa waa litacaarafu, waa in la isgarto. Laakiin qabyaaladu waxay xumaatay oy dulli noqotay markaad u dhimato reer dartii, adigoon dembi aan gelin oo aan waxba geysanin oo aan dagaal gelin, marka lagu dilo reer hebelnimo ee wadda lagu joogsado ee lagu gowraco adoon cidna la dagaalamaynin, waa masiibooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. War Ciise waa walaalaheen, innaguna walaalaan lanahay. War hadday garamarsayn xaqa Ilahu soo hanuuni, war hanu ducayno, war amiin dhahda dee. Ugaaskoodu waa inan yaroo dhallinyaro ah, waa inan da'yar weyn Mustafa, waa inan dhallinyaro ah, waa inan inila mid ah, waa lala hadli karaa. Waar waxa weeyaan tolkii baa doortay, laakiin waxaan leenahay ugaas waad wanaagsan tahay, waa lagu jecel yahay, abtinimo iyo wanaagba waa lagu hayaa. Waxaad tidhaahdaa nabad baan ku baaqay, intaa uun dhe. Ciise intaasaa, Ciise intaasay rabaan, war ila intaasay rabaan. War kelmaddaasi hadday wax dawaynayso, Ugaas Cabdirashiidow, Ugaas muxuuha Mustafow, intaasaan kaa rabnaa. Ugaaskeenuna waa inuu yidhaahdo nabad baan ku baaqay, anna waan marti qaadayaa, waa inan yar dhali karo, waa inuu yidhahdo sidaa yidhahdo. Waan kaa guddoomay, maxay tahay? Waar wax iska guddoomaya ma jiro. Waar intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waar Ramadaankan waynan cibaadaysana innagoo nabad ah, oon meel kastiba tegno, oo la isdhex galo, oo ummaddu isdhex marto, oo safaradu isdhex maraan, oo meel walba abti iyo seedi la is yidhaahdo. Waar noloshu taasay ku fiican tahay. Waar meel lagu dhimanayo, lagu dagaalamayo, risiq ma yaallo, wallaahi cibaadana ma imanayso. Masaajidkaasi wuxuu ku camiran yahay ee awsaa inoogu camiran yahay waa nabadgelyadeenna. Waar booliskana la shaqeeya, booliska la shaqeeya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.